Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Horseed ee magaalada Caabudwaaq ayaa maanta banaanbax ay kaga soo horjeedaan guddiga santarka xaafadaasi ka dhigay magaalada Caabudwaaq. Banaanbaxan oo ay sheegeen mid markaasi ay kaga soo horjeedaan musuq maasuq lagu sameeyey xaafadda Horseed iyo waxyaabaha hay-aduhu u keenaan ayay ku muujiyeen, islamarkaana ay kaga soo horjeedeen kagana cawdeen in guddiga xaafadaasi aysan sidii la rabay wax ugu qaban bulshada kusoo barakacday xaafadda Horseed ee magaalada Caabudwaaq. Xaafadda Horseed ayaa waxaa ku nool barakacayaal aad u fara badan oo ka kala yimid markaasi deegaanada hoostaga degmada Caabudwaaq iyo nawaaxiga. Waxaana maanta bulshada xaafadda Horseed oo isugu soo baxay markaasi santarka xaafadaas ay sheegeen inay cabashadooda u gudbinayaan maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka Galmudug, islamarkaana hay-adaha ay ogeysiinayaan in wixii gargaar ah oo dadkaasi loogu talagalay aan sidii la rabay waxba loo soo gaarsiin.
Waxaan ka cabanaynaa guddiga xaafadda Horseed. Waxaan inii sheegaynaa caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo maamulka ka jira degmada Caabudwaaq intaba waa u cabanaynaa, iyo hay-adaha iyo wixii ay qusayso cabashadaada. Waxaan inii sheegaynaa, waad aragtaan dadka ka hadlay meediyaha oo naga horreeyey annaga, waa dadkii masaakiinta ahaa oo wax loogu dhiibay guddiga degmada xaafadda Horseed.
Dadkan meesha taagtaagan oo ummadda oo deegaankan jooga waa dadkii gargaarka loogu talagalay. Waa aragtaan, waa dadkii jilicsanaa, waa haweenkii, waa waayeelkii, waa carruurtii, waa agoontii, waa dadkii loogu talagalay gargaarka in la gaarsiiyo. Degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, waxaa ka dhacday dulmi aan caadi ahayn oon horay loo arag. Maantana maalmaha waa ka duwan tahay. Waa maalin la dhimanahayo, waa maalin xanuun jiro, waa maalin la cayroobay, waa maalin duruuftu adag tahay. Maanta maalmaha waa ka duwan tahay.
Waxaan codsanaynaa in Ilaahay baa awood leh, awood bini aadan in lala soo gaaro, awood bini aadan, jaaliyadaha, guddiga mataqaan abaaraha, dowladda. Ilaahay baa awood leh, awood bini aadan baan sugaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta sidii wax loogu qaban lahaa oo deg deg ah in wax loogu qabto oo la arko. Horta cabashada aan ka cabanayna in la arko, aysan ahayn wax dhalanteed ah. Aanu anugu soo aragnay guryaha oo aan dadkaas aan weligood la qorin 10-ka sano iyo kasii badan maamulka jooga halkaas. Waxaan ka dhimanay oo ka dhiidhinay dadka baahan oo walaalaha iyo oo guryaha yaalla, oo aduguba adoo wariya aad soo arki karto, indhaha ku soo arki karto curyaanka iyo cagoolka iyo maxaan ku dhahaysoy iyo baralaska iyo kan soo barakacay oo baahanaha oo guryaha jooga.
Ugu dambayntiina waxay ka codsadeen maamulka degmada, guddiga gurmadka abaaraha, maamulka Galmudug ee guddiga gurmadka abaaraha iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha heer federaal in wixii kaalmaha ee loogu talagalay xaafadaasi aan sidii la rabay loo soo gaarsiin, haatanse ay ka codsanayaan in wixii kaalmaha ee loo fidin karo loo fidiyo. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Caabudwaaq.